Annaga reer Galmudug aan nahay, halka maanta dadka iskugu yimid anoon been sheegaynin, labeentii Galmudug weeye. Hadday siyaasiyiin tahay, hadday gabdhihii tahay, hadday culummadii tahay, ganacsatadii tahay, dhallinyaradii tahay. Annagu waxaan rabnaa Galmudug meesha wax ka qaldan yihiin ma qarinin, hoggaankaa ka qaldan. Dadkii waa joogaa, khayraadkii waa joogaa, deegaankii waa joogaa. Madaxweynaha dowladda federaalka, marka madaxweynuhu waxaan leenahay, horta Galmudug waa tagtay, Dhuusamareeb baa tagtay, ayraboorkiina waa ka degtay, ugu yaraanna jidka ayraboorka iyo magaalada isku xira waa tagtay. Ugu yaraanna waxaan isleeyahay waa fiirisay magaaladii jidadka, sidaa isha waa u fiirisay. Haddaad ku soo aragtay horumar laga qabtay, hadda noo sheego, waxaad tidhaahdaa anaa soo arkay, gacmahaadna qabanaysaa. Horta haddaad soo aragtay horumar amni, dhaqaale, bulsho ka socda Galmudug ee hoggaankaas uu wado, waa nagu qancinaysaa. Haddii kalena siyaasaddaadii yaan la fool xumayn, waa bedelaynaa, annagaa bedelaynee, adiga yaan turjumaan feec qaab xun yaan siyaasadda laga bixin. Madaxweyne, horta saasaan leen. Ugu dambayntii, annagu waan aragnay sida la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada waa arag. Waxay leeyihiin annaga hoggaanan u baahannahay aan qaadno, hoosna waa la aadi doonaa haddii Alla idmo. Annagu marka waxaan ku ballamaynaa madashaan hadda maanta waa sida la sheegay oo sidaan kifaaxa oo maanta aan sacbinayno xeer waxaan gaarnay jidadkii hiddana la ka xiro, hoteeladuna diidadan. Horta wax kalena ma ahayn, madaxweyne Qoorqoor hidda soo hadla. Wallaahi waxaan joogay, beenadii ma sheegayo, wiil aan qaraabannahay oo dadka social media wax ku qora ah ayaan la joogay galab. Anoo la joogaa madaxweynuhu soo wacay, wuu i tusay, wuxuu leeyahay balaayaa igu soo duushay, nin Cali Jaqombalayra iyo Madan Kaaruun sameeyaa iyo daba jooga, waxaan ka baqay, waxaan isiri ma kaamara ku rab inaad wiilka wada fadhida mar marka hataa annagu wiilka qaraaban ahay waxaas kala hadlimayn, waxaan rabaa waxaas inaad diidiin. Marka waqtiga dhammaa social media yaan wax laga sheegin, Xamar yaan shir lagu qaban, xagga ha la aado. Dee reer Galmudug yaa u maqan? Ma ahan nin nacbaysi, ma ahan jeclays. Marka waxaan kusoo koobi, annaga intaynaan haddaan maanta sidii la sheego oo aan u midowno Galmudug, annagaa la rabaa. Bulshana isma bedelayso ilaa annaga aan isbedelno. Runtii inta malaa'iga cirka ka timaado nala dhihi mayso marka iska seexdan lama, waana la takliifa. Marka annagu waa idinka horkacaynaa. Shirkaana wuxuu ahaa aaya ka talintii goowaad oo si xorriyada maanta aan idinkugu martaqaanay reer Galmudugow. Qof yarba waa suubiyey. Madaxda hoggaanka Galmudugaa naga xun, wakhtiga ha dhammaystana sax maahan. 3 beri haddii wakhtiga laga badbaadin kara ee lagu dhiso nus kilomitir, soo horumar maaha? Saas weeyaan. Marka aada u mahadsan tihiin dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Siiqna. Annagu waxaan u taagannahay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah ayaan calanka u sidnaa. Sida lagu horgelinayana waa in ficilkeeda uu dowlad goboleedyada ka dhaco, caasimadda ka dhaco. Haddii la yidhahdo gobolka Banaadir lama bedelayo, haddii la yidhahdo taliyayaasha ciidamada lama taabanayo, haddii la yidhaahdo ha dhammaysan dowlad gobol kasta ha dhammaysto, hadda yaa isbeddelkii yaa keenaya? Marka ma beena la isku sheegayaa meeshaan? Marka horaa loo soconayaa. Maantana waxaan caddaynayaa madaxweynaha fasiraad xun ayaa hadalkiisa laga bixiyey oo lagu duur xulayo in si qaldan dadka lagu handado. Nal kuguma handadayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi kala aarsi siyaasadeed ma jiro. Kala aarsi ma ahane, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye horumarkeenna, hoggaankeenna, danteenna, deegaankeennan u hadlaynaa. Marka taasna nama cabsi gelinayso. Aad baad u mahadsantihiin, waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.